Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo markaas aan kaga hadli doono haddii habeen roobabkii mahiigaanka ah ee ka da'ay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaan si toosa diiradda u saari doonaa haddii habeenmo barnaamijkan diiradda aan ku saari doonaa masiibadii markaasi ku dhacday xerada qaxootiga ee Dhagaxley, oo markaasi roobabkaasi saameyn fara badan ay ku yeesheen dadkii iyo dunyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. Barnaamijka waxaa idiin socodsiin doonaa haddii habeen anigu Cabdirasaaq ahay Miftaax. Haddii aan u gudagalno qeybaha hore ee barnaamijka, sidaad muuqaalada ka dheehan kartaanba, xerada qaxootiga ee Dhagaxley habeennimadii markaasi Isniinta ay bixaysay, Talaadada soo galaysay, ayaa waxaa markaasi roob aan caadi ahayn ka dhacay xeradaasi, iyadoo markaasi saameyn fara badan uu ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Inkastoo markaasi dhimashada ay yareed, hal qof uun ku geeriyooday, halka dhaawacyo ay jiraan oo markaasi u geystay roobabkaasi, ayaa waxaa dumay in ka badan 5000 oo guryo ah. 14,000 oo qof ayaa guryahooda ku barakacay oo markaasi aaday banaanka sare ee magaalada, iyadoo markaasi inta badan cuntooyinkii markaasi ay haysteen ay daadad ka qaadeen. Dhinaca kale, mar sii horeysay oo markaasi aan la xiriirnay guddoomiyaha guud ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa waxa uu inoo sheegay in saameyn fara badan uu yeeshay roobabka, tirada guryaha hadda dumayna ay gaarayaan ilaa iyo 5000 oo guri. Kaba sii daran, waxaa jirta musqulo fara badan oo markaasi biyaha raacay, taasi oo markaasi ka dhalan karto cudurada ku dhaca ibni aadamka, sida markaasi shuban biyoodka. Dadkaasi ayaa waxaa markaasi ay u baahan yihiin sidii markaasi loola soo gaari lahaa gargaar deg deg ah oo markaasi aan keli gacanta loogu dhaafin hay'adaha samafalka ama ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Si aan wax badan ugu ogaano, waxaan waraysi aan la yeelanay Xaawo Cabdulaahi oo markaasi ka mid ah dadka ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Xaawo ayaa marka horeysa su-aasha aan weydiiyey waxa ay ahayd roobabka xilliga ay bilowdeen iyo xilliga markaasi uu feeriyey iyo saameynta markaasi uu ku yeeshay xerada qaxootiga Dhagaxley. Xaawo oo telefishinka SBTV la hadlaysa ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa sida tan.
Marka roobka may bilaawday 2 sac habeenimo markii ahaaytee bilaawday ilaa iyo meel kuwaayay 8 sac habeenimo. Marka saas oo roobka bilaawday, banaanka fadhiyayna macashaweyni, roobka xoogi ku koy, xoogasna xoogasna ka dhamaaday. Inti usoo saas roobka ugoy mininka una jijiifna ka jirna, mininka babiis dhexgaliba. Ana saanina saarnaa, ilmo dhulka jiifay isday basdhay banaanka roobkan kasta walaasumay 10 daqiiqa amala heri kasta walaasumay day banaanka haddana sukay biila goolay ka dhex dhiyango banaanka walaasumi day toosa saanan aftiini taleefankayna bahay tooshkan saanan aftiini banaanka dhan biiway, meelina biiway, intana ilmona dhex jiifa biyo dhexdeeda iskuunduro walma okiya. Markii aawkay qayli ilmo mininka inka dhex biyo bulkeeta dhay. Marka ilmo kii shawi minin oo eedaday lahayti ood ahay geli kisto indeganaay daga dila gali maan alaabtiyo kisto ama walaasuma dhay haddii alaabta biyo la dhahay ilmaagi badbaadooyanba mininka biyo oontay una galna biyo baka dhex aruuriba balaas ilbaabka nakasa gali, balaasa nakasa gali, ooda hoos nakasa gali, shawiyoyga biyo hoos ooda dhamaan dhoorta dhanka dhin sagaliba ilmooy agteelungoori, ilmo agteelungoori, minimo isbartado bagale kan duduma isaan dumoya minimo zaaid dumo wili magalnaba inta minimo dumo ugalna haddana haltabo minimo biyo alaabtan kasaba basada alaabta biirdan kasa biyo mana minimo dhamaan biyo dhex gale wiliga biyo laka aftugoyba mininka bir laka galowba male. Saas ay inaan garaangari sariir toosasa gali aabi aadis yaawsha hunduro okiyambo yariis kole usan 11 bilood la dhalo biyo dhex biyo hoosasa gali ka dhex dhimidiba xaq way dhimidiba ilbaasa markii la jugdhoome biyo isan galadka biyo la qayim ogsandoona haddii kay inaanka nool jirta markii ideerayay oo inta magda saaray ay ku war 8 sac markii roobka seeri 10-ka bay oontay biyo walaata heri hadan kasanadi 8 sac markii roobka seeri markii wade minin ruush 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 unuku kordumi horta dhaawac wada jiibi dhaawaca isbitaalka la qaaday hal qolka dhimidi meeli una degan halaka dhimidi isana.
Dhinaca kale, Xaawa, bal haddaad inoogu warbixisid inta guri markaasi ay duuntay xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Biyo anfas hoosa daadi, alaabta daadi, horta dharka daadibu Dhar la'aan bi walaa cunto la'aan la behan iskuulka lungwedi, iskuulka lijeey, iskuulka la dejiyey. See xasuusadeen buro cudur beegilka sii qaaday ba iskuulkii hadda la dhex degin, iskuulka dadka dhex jira shan saddex iskuul meel meesha la furi, Wadajir iyo Baxeeti iyo Jubbo iskuul la dhaho iyo la furi. Saddexdaas baloog oo saas lantuke dhigax kuwii kale jingadan dhisanayta maa unu kuwiidan zaaid ba ahaayeen baloogahayna unuka dhaxni iskuulka dhex degan yahay hadmayn dhahay baa baloogahayna dhex gala biyo dhasata ina iska dhaajin. Hadda cuntadaan meel kasoo karsadoona minimon bisliisina walba meel la galawba male, banaanka iska bariyaan dadki kaleba meeli dadki leeyan boqo un minimum kuduuni saakin hayso meela huur huur halka kamal aadiga dadki leeyan.
Waa tahay, qoyskiina imise guri ayaa markaasi ka duntay isla xerada qaxootiga Dhagaxley?
Anagu shan qola noo duntay, shan qol iyo kiyaalayka mininka warda saddex habeenkii badumeen, labana firaasi markii waaga baray oo dadka sakeen oo habeenkii marhun guriga iska dheh waaga sakeenkin ooyna maa lagabay minimo ruush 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 iska kortooyin balamida kabirin ahay hadaa minin maahay dumen ba ahay dhambalanahayen ba ahay. Marka may ku codsadeen Soomaali Bantu TV, muslimiinta oo meel walba ku nool yahay may ku codsadeen ina gargaar nala gaarsiiyo Dhagaxley dadka ku nool yahay qaxootiga. Hay'ado wax maxaayan wal iyo haaya iska haayanba male kuwayan iska dayahan bahayan kuwa waayo walba mahayanba inaan gargaaran iyo ambaahano anaka le muslimiinta dhanba oo Dhagaxley ku nool yahay inaan nin gargaar iyo ambaahano saasaan sheega.
Waa tahay, daawadayaal, intaas aan u gudubno waraysiga Xaabo. Bulshada barnaamijkan haddii aan markaasi aan idin soo bandhigno waxyaaba aan u qabanay, haddaba sidee loo caawin karaa dadkaasi markaasi ku dhibaataysan xerada qaxootiga ee Dhagaxley? Haddaba bahda SBTV iyo qeybaha kala duwan bulshada anagoo iskaashanayna aan markaasi aan u gurbino walaalaheena markaasi ku dhibaataysan xerada qaxootiga Dhagaxley. Qaarkood ayaa gurye la'aan ah oo maanta banaanada seexanaya, wax ay cunto ama haystaan, wax markaasi mararkaneeco markaasi ay hugsadaan ma haystaan. Arrimahaasi sidee markaasi aan ugu dadaali karnaa? Qof kastoo markaasi sadaqada la baxo aaqara ayaa wax u taraysaa. Qadad teleefanada aan kusoo hagaajino sifa markaasi aan ugu gurbino boqolaalka qof ee markaasi ku dhibaataysan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Jermanka saaka mar aan wareysanayay waxa uu ii sheegay in markaasi dadka haatan guryahooda ku barakacay ay gaarayaan ilaa iyo 2000 oo qoys oo guryo la'aan ku noqotay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Dabcan waad dareemi kartaa meel 5000 oo guri ay ka duntay, waad dareemi kartaa inta qoys oo maanta guryo la'aan ka ah xeradaasi. Haddaba cid allaale ciddii markaasi wax awoodi kartaa ha kusoo hagaajiyaan telefoon nambarada halkan ku qoran ama telefishinka SBTV. Anaga ayaan gaarsiin doonaa gurmadkaasi dadka walaalaheena aan ugu talagalnay. Waadna ku mahadsantihiin. Inta barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waa Cabdisaaq Kaayi Miftax idan leh sidaa iyo nabadgelyo.